Assalaamu calaykum. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisi aan ku hadlayno, Allahaasoo awal aakhira maarata bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, dadkaaga maxaa ku dhacay, xaggey ka soo dhaceen, xaggey u socdaan, maxay u baahan yihiin? Maalmahan maxaa jiray? Shabaab ma wax laga gorgortamaa, ma wax qof lagu dhaliilaa, ma wax qof lagu mucaaradaa? Wax badan oon isku mucaaradnaan heli karnaa dadkeenna af Soomaaliga ku hadlow, laakiin Shabaab iskuma mucaaradi karno. Laguma dhaliili kara Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab, laguma dhaliili karo, laakiin wax badan oo kale waa la isku diidi karaa, mujaamalooyin kale, siyaasado kale, haddii Ilaahay ku roon yahay, propagando kale, xisaabaad kale, macnaha wax boob kale, wax haddii kale, waxyaaba tiro badan oo sax ahoo qiil loo helayo, macnaha xelal kala qaadasho, waxaas waa laga hadli karaa, laakiin qiil ma loo helayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beelo hubaynayo, dalkii beelaha qabsanayo oo yaa deganaa. Cidda aan la hadlayo waxay tahay oo aan rabo inaan u sheego talada u fiican walaalahey reer Puntland, raba inaan u sheega talada u fiican. Wasiir hadlayaan arkay, waxaan arkay Cabduuli Gaasoo hadlaya. Today I think so the Shabaab stronger than ever. Shabaab maanta dadku waa u tabar daran yahay. Cabduuli Gaasow, maalmaha microfonka waa dhigi laadahay, nacayb gaara laguma qabo. Cabduuli Gaasow, soo koorsee, banooni soo dheel, hore u soo soco. Wax ceel kuu qaba iyo wax nacayb kuu qaba iyo wax ku diidan midna ma jiraan. Nin ma jiro madaxweyne noqday oo dad gaara u dadaalay. Nin kastoo Afrikaan oo madaxweyne noqdaahu macno badan ma sameeyo, iyadoo la nacabyahana waa tagaa. Sidaa awgeed mid ha ka shaqaynina. Walaalaha, waxaan arkay wasiir reer Puntland oo hadlaaya, waxaan arkay haddii Ilaahay ku roon Cabdiweli Gaasoo microphone ka dhigila, waxaan arkay kuwo kaloo hadlaaya. Waxaan rabaa inaan u sheego, war Majeerteenow, dad badanaa ka fiican tihiin. War Majeerteenow, dad badan ayaad haddii Ilaahay ku roon yahay isbaysi ahaan iyo saaxiib ahaan uga fiican tihiin. Wax nacayba la idinma qabo. Qoladii 3 sano isla socotaaba waa isnici doontaa, dadku way isu soo xiisi doonaan, laakiin hal xabo wax qeyl ah uma helaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beela hubaynaya Galmudug. Shabaab ma haystaa? Wasiir Puntland aa dhahaya. Walaalayaal, Galmudug waa suuqiinii. Haddaad Majeerteen tihiin, adinkaa wax keensada. Hal mid adin dhihi lahaa, shar iyo khayrba waa leedihiin, saaxiibnimo waa gashaan, laakiin midaa idin sheego, xasidnimo gobtu xasid ma noqoto. Shabaab cidda ou haysto haddaadan garab siinayn, hadalxumada ka daa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhiirigelinayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, Shabaab la dagaal, ka adkaaw. Shabaab la dagaal, ka guulayso. Shabaab la dagaal, magaca guushaas qaado, ha ka tegin oo dhammaystir gobollada dhexe ka soo dhammee. In aad sii joogtid, inaad xilka ku darsatid, inaad wakti kala joogtid, inaad qola haddii Ilahay karo wax ka sheegtid, waxaasoo dhan waa waxyaabo kale markeed iyo waktigeed. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa hal dagaalaan ku jirnaa, niman qabaa'illa dhan suuliyey, dhulkoodii ka qaaday, gabdhahoodii bedelay, deegaankoodii bedelay, waana dulleeyeen. Waxaan rabaa marka inaan u sheego qolo kasta, ama Daarood ha ahaada ama cid kale ahaada, dantiinu waxay ku jirtaa in dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka Hawiye uu degan yahay in Shabaab laga saaro. Anigoo nool ama aan kula dagaalo ama aan kula heshiiyo ama aan wax qaybsanne, horta inaan noolaado ku farax oo waqti geli. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan rabaa inaanan ka hasitayd garayn, inaan kala garan karo khasaaro 100% ah, khasaaro 80% ah, khasaaro 60% ah, khasaaro 40% ah, khasaaro 20% inaan kala garan karo. Shabaab khasaaro 100% waay, khasaaro 100% waay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu la dagaalo kirdhiduu kuleeyahay, sharafna waa kuleeyahay.
Ama qabiil ha kula diriro, ama ha kula diriro haddii Ilaahay ku roon yahay qaaran oo cid kale ka keenay, ama qore uu qaato asagoo ha kula diriro, waa ku sharfan yahay, wax eeda kuma leh. Siyaa macnaha maamulka tolkay iyo walaalahay reer Puntland ayay suurad xumaynaysaaba. Ogaada walaalahay reer Puntlandow, magacii Hiil Daarood la dhihi jiray iyo dagaalkii Laascaano iyo haddaan nahay Daarood caaway, ayadoo dad idinkaga dhinteen ayaa la idin caayayaa, ayadoo dad idinkaga dhinteen ayaa dhagaxyo idinku soo tuurayaa. Yaa idinku soo tuuraya? Hawiye miya? May, qaraabadiina kaloo Daarood. Sidaa awgeed Daaroodna isma indha buuxin karo keligiis, Hawiyena isma indha buuxin doono wakti dheer, balse meel aan is arki karno oo haddii Ilaahay ku rooya aan nolol haysanno oo aan idinla soo simannahay, oo Galmudug xor tahay oo dekada leedahay, oo Hirshabeelle xor tahay oo dekada leedahay, oo dadku nool yihiin oo dadku joyce leeyihiin, oon isu soo helowno, Allahana gaarsiiyo 10 sano kadib. Ka hor isku imaamayno, isna arki mayno. Ninan ayuu soo raadin haddii Ilaahay ku roon yahay inta bac khafiif soo xirto, bac madowba, inuu inta Muqdisho yimaad madaxweyne ka noqdo, ma soconayso, saxna maha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay, maalmahan oo dhan waa arkayey, waa la yaabay, idinma qaadanto reer Puntlandow Xasan Sheekh inaad ku dhaliishaan oo wasiiradiinna iyo cid walba oo Shabaab ah xayeysiisaan, ma idin qaadanto. Waa dadka aad ka hadlaysaan iyo dhulka la xoreynayo, waa dhulka suuqa idin ahaa 30 sano, waa dhulka lacagta ugu badan idinka soo gasho, waa dhulka haddii Ilaahay ku roon yahay Boosaaso lacagta lagu dhisay jidka ay marto waaye. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, annakuna abaala idin gashanay maaha, adinkuna annaka nooma gargaarin, laakiin dantaa kaliftay keliya waa inaad garataan xataa dadka yaa dhibka iska qaadaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud laguma dhaliili karo, marnaba laguma dhaliili karo in Shabaab uu la dagaalayo, cidda uu adeegsanayo, cid kasta Shabaabaa ka xun. Nooma qaadanto, waa godob sokeeye. Iska daaya siyaasiyiinta reer Puntlandow, iska daaya warkaas, nabar idinku dhacayo waaye oo mustaqbalka idinku ooli doona. Waa digasho siyaasadeed oo annakan aan waxba noo tarin, waxna aan noo dhibayn, adinkana waxba idin tarayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waa garan karnaa middaa, waana qaldan tahay, saxna maaha, lagumana dhaliili kara Xasan Sheekh Maxamuud in uu Shabaab ama qabiil u adeegsanayo ama cid kale u adeegsanayo. Haddaa adigu raaci weysay, maxaa ku diidaysaa? Ciddaan rabna adeegsanaynay, cidduu raba u adeegsanaa. Fiiri maantay dekedaha Boosaaso iyo Garacad iyo Mayr iyo Buntul Berbera iyo waxa laami mara iyo waxa eroboorro ku yaalla iyo waxa cid walba soo gala, waxaad xaq ula haydeen, maadaama lacagaha lagu dhisay Soomaaliya o dhan ay wada lahayd, waxaad xaq ula haydeen in ama deynta Soomaalida weli ay kamid tahay inaad ka qayb qaadataan, qarash ku bixisaan, garab istaagtaan, cod ku siyaadisaan. Laakiin Cabdiweli Gaas inuu soo istaago dhaho "I know this time Shabaab is stronger than ever", weligii isagoo hadduu ku xoog badan yahay, yaa u sheegay xogtaas? Yaa siiyey? Waa been. Mar uu ka liito male, maray ka hooseeyaan male, waa ducufo jabtay. In Shabaab markuu tago Garacad, markuu ka dego oo Majeerteen dhex marayo, rag iyo dumar iyo gabar mid busku dubta iyo mid iska dhicisa iyo annakoo idin duceyno iska dhiciya idin dhahna, intaas idinku dhiirigelinayn. Haddaan wax kala weyna xataa marna maanaan lahayn Daarood Daarood u duulay waaye, been Majeerteen sameeyen waaye, weliga maanaan dhihin. Laakiin markaasaa idin leeyahay weli laxajecla idinka qabaa. Oo maxaa saa u leeyahay? Maxaa aniga reer Bahlo Majeerteena oo abaal igu leeyihiin? Wax abaal iguma le, weligay wax abaal iguma lahan. Waxayna Farmaajo isla qaylqaylinay, balaayana ka wada ordaynay, biyaan ka wada cararayn. Laakiin maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa ka fiican tihiin Soomaali badan ayaa ka fiican tihiin. Oo maxaa uga fiican tihiin? Waa ka caqli badan tihiin. Labo, waa iska jeceshihiin. Saddex, waa ka saaxiibtinimo fiican tihiin. Afar, waa ka isbirid badan tihiin. Shan, sifooyin badanoo waxaad leedihiin xataa dulmigoo la isu kaashado oo la jilo kidhid ay ku siinayaa.
Maragna waa furi kartaa haddaa rabtaan. Soomaali badan oo aan hal xildhibaan lahayn, Soomaali badan oo hal xildhibaan lahayn xilligii Siyaad Barre, wax yaqaana aan la arag, 70 xildhibaan aan gaarsiinay, hal magaal aan xoraysan karin ayaa everyday nacayaysa. Sidaa awgeed waxyaabahaas markaan fiiriyo, miisaanka Majeerteen dahabaan saaraa dahab. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, Majeerteen ciddaad la hadlaysaan waa normal human being, fahmi kara luuqadiina. Sidaa awgeed nooma qaadantee iska celiya, walaalayaal. Ha, waa la heshii doonaa, waa isbahaysiga qola samaysan doontaa, maraa la iswarsan doonaa 10 sano kadib, 15 sano kadib. Ha, taariikh fiican nolola haystaan, saaki meel ay kusoo gaari karaa haysataan, laba dekadooda haysataan. Dowladda Soomaaliya waa ka dhaqaale badantihiin, canshuur fiicana idin soo gasha, dhul weyn oo dowladda Soomaaliya aysan waxba ka iibsanaa wax ka iibsataan, baabuurtiina iyo ganacsigiina meel kasta tegaya. Ar waa fiican tihiine, balaaye dad ku jiro ehelkiina oo walaalihiina ha ku diganina. Dhiman mayno, waa guulisayna, waa ka baxaynaaye. Weliba annagoo dhiiqada kasii baxayna, dhagaxa naga daba tuurnina, dhagaxa naga daba tuurnina ma jirteen. Sidaasaan idin leeyahay. Sida awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Shabaab la dagaalkiisa cid walba oo Soomaaliya oo maanta qalin daarta, annaka laftigeena waa qalin daari doonaa. Ogow, ogow, waxyaabo tiro badan oo qalbiganaga ku dhacayay ayaa maanta naga soo fulaya. Inaanan isu tacsiyey inaan gaarnay, inaan isku diganaan maraynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkii jabhadaha samaystay, sida Somaliland Isaaq oo kale, sida Majeerteen oo kale, sida Ogaadeen oo kale, sida Hawiyihii jabhadda samaystay, dadka waa iga qiimo badan yihiin. Waa dad maya dhihi kara, maragna furi kara, dad badan oo qiimo laha ku jira. Laakiin Majeerteenow, saaka wax kor idinka jira male. Dekedaa haysataan, qalabaad dhuuqaysaan, waxba idinkama hadlaysna. Xasan Sheekh Maxamuud haddii wax loo sheeganayo, annakaa u sheeganayna, annaka una xukumaa, annakaa u sabcina. Haa, annaka markuu noo yimaado weysaqii gadoon u dheelna. Annakaa dadka annaga hadduu soo baxaya ay u soo baxayaan, uma soo baxaysaan, ciidan ma siinaysaan, canshuur uma keenaysaan, heshiis kastoo gale waa diidaysaan, waxaa isku darsanna ma ogoledin, haddana dhaamadaa usoo dhiibaysaan. Maadaama ninkaas aan isku haybnahay, walaalayaalow, iska dhaafa. Saasaa idin leeyahay, adinka idin ron tahay, adinka idin ron tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, dadka Hawiye waxaa laga rabaa inay garab istaagaan, dhiiri geliyaan dagaalka Shabaabka, ay dhahaan Shabaab ha la iska dhiciyo, Shabaab ha la iska dhiciyo. Walaalahay, inaan u sheegaan rabaa, ogaada, waktiga ugu badnaa Majeertino waayihii ugu dambeeyey waxaa gelisay Laascaano. Heel Daarood aawe, aawe heel Hartay aawe? Waa ma soo dhadhamaayo, waa cid rabta male, beenay ku dhammaatay. Jaceyl laguma hayo, abaalna laguma hayo. Sidaa awgeed annaka oo dalcad ka sii baxayna oo dhibaato ka sii dhammaanayna, dhagaxaad naga daba tuurtaan ceebay idinku tahay. Markaasaa idin leeyahay, fiiri example, walaalahay Raxan Weyn oo kale 70 xildhibaan ka badanay leeyihiin, hal degma ma xoreysan karaan. Ha, cidna ma kaalmaynayaan. Sababaan u ahayn inay 70 xildhibaan yeeshaan. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, maalmaha faystooyinka ninka Raxanweynka luuqadiisu u dhimanayay, baabuuraa lagu qaadaya, waa la dhoofinayay. Meel kastay maanta naga qaadayaan. Taliyo Shub a Afgooye ka daldalaya Habargirti asuu Raxweyn u dhiibdhiibaa. Waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, waxaan la hadlayaa walaalahay Hawiye, khaasatan beesha Habargidir aan la hadlaa. Waxaan rabaa inaan dhaho, kulley Hawiye o dhan waa qusaysa saa u maleeyo, laakiin problemkaas Habargidir qaas ku ahaa. 91-kii Siyaad Barre markii la bixiyey, hal baahiyaan haysi. Baahidaas waxay ahayd dhakhtarka lafaha jajabka iyo kabidda lafaha iyo dhakhtarka qalliinka. Hebelaa xabad ku dhacdayo, dhiiggiiya feeraha u galo, wax ka soo bixiyo waayo, waa dhintay. Dhakhtaraa naga maqnaa. Baahida ugu badan oo qabnay dhakhtar u ahaa. Dhakhtar maana helin. Intaas mahbar iyo waxaan ahayn haddii ilay korona dagaalan ku jirnay. Intaas waxaan ahayn bahalkii koofiyo dhub iyo cindii, nin walba xabada ku dhacaysay, baadiyo ku dhimanayay ama lagu qalayay. Baahida ugu badan oo qabnay dhakhtaray ahayd. 91-kii wixii ka dambeeyey, business and management iyo dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka qalliinka kurujiya waxa ugu badan oo baranay noqdeen. Laakiin waa xaaladda deg dega, pronto scorso, maalin dagaal, maalin lafa jabeen, maalin qalin ow jiro. Maaha shaqo, wax fiican waaye, qayb ka mida waaye, laakiin maaha resistance joogta maaha.
Waa wax mararka qaarkood ay laga fiican yahay. Marka nabadda la joogo oo dowladnimada la gaaro, la nagaado, maxaa loo baahan yahay? Historian, history in la barto, in history yaqaana, taariikhda yaqaana, taariikhdoo dhammaystiran in yaqaana, meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo, iyo qaanuunu sharci, abukaati nin bartay. Kaas waay marka ninka meeshiisa isku celi kara. Haddaadan history baran, qaanuunu sharci abukaatana aadan baran, meesha aad joogtid hoosaa uga soconaysaa every day. Lacag kasta samee, hoosaa uga soconaysaa every day. Maxaa yeelay luqadda magaaladu waa qaanuunu sharci. Waa inaad taqaanaa dastuurka dalka, waa inaad taqaanaa dhaqanka booliska, waa inaad taqaanaa waxa xaqa lagu leeyahay, wa xaqa aad u leedahay, waa inaad taqaanaa axkaamta xukunka Islaamka, waa inaad taqaanaa historyga meesha laga meesha loo socdo. Dan waxaad ogaanaysaa where you come from. If you would know where you come from, then you would know what you are. Saasuu leeyahay ninkii la dhihi jiray Bob Marley: "Buffalo soldier stolen up from Africa, brought to America. If you would know where you come from, then you would know what you are." Wo yo yo waxa waaye oh oh oh, Taliye Shub ayaa saaka bedelaya hebel, hebel geyso, kii kale bedelaya hebel geyso. Waxa laysku dilo waa xukunka. Yaa xukun marka xukun see isaga difaaci kartaa? Waa inaa qaanuunu sharci iyo history dad bartay oo badan aad leedahay. Then haddaadan khasaarin lafahaaga waa caynsan kartaa. Laakiin business and management iyo dhakhaatiir arrimaha bulshada la yidhaahdaa, waxba resistance ma, waxba ma difaacaan. Waa dadka keliya oo aan go'aanka qaadan karin, may aan dhihi karin. Business and management aan baranay iyo dhakhtar, labadaasu waa labada ugu jilicsan oo cid walba ay ka adagtay. Boolisaa ka adag, maxkamadaa ka adag, nin bedelaa ka adag, nin u yimaadaa ka adag, daawadooda lacayaa ka adag, dhakhtarkoo qalad laga sheegaa ka adag. Business and managementina waaba iska shacab ayaga argagixis hataa la iska leedil rabo. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho sidii magaalo loo joogi lahaa tolkay ma baran. Sidaa awgeed waad ka soo dhammaan doontaan tolkay Shabeellada Hoose, waad ka soo dhammaan doontaan haddii Ilaahay kuro meelo kale. Wax kale ugama soo dhammaanaysaan. Waxaadan ogeyn historygaaga ma taqaanid. Haddaad historygaaga aqoon lahayd, waxaad geli lahayd difaac ku filan. Adiga Habargidir historygaaga ma taqaanid, ma taqaanid historygaaga. Historygaagana halkan kaagama sheekay kara aniga. Haddaan historygaaga kuu sheegi lahaa, waxaad ogaan lahayd qofka aad tahay. Hadduu libaaxu neef cuno, banaanka ma seexdo, waa gabanayaa, dhurwaagaa saantirta. Laakiin adigu waxaa tahay kuwa agoonahoo tiro badan, historygoodan aan haynin. Sidaa awgeed waxa aan kuu sheegayo iyadoo tiro badan aad masajid igu soo dirtaan, mar horena waa idiin sheegay, waana imaan doonaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mar labaad, waxaan rabaa inaan public ka sheego oo aan la hadlo tolkay Cayr, khaasatan walaalahay ree Ayaanle iyo walaalahay Babaanshe. Kadibna aan ku idhaahdo sax maahan intaasoo dumara. Raggu way isdili jireen, qaladna waa ka dhex dhacaa. Sax maaha in laysdilo, sax maaha in layska arsado, sax maaha in diya laysii waayo, sax maaha in laisu fadhiisan waayo. Laakiin waxaa qalada oo uguba oo dhaqan Amxaaro ah intaanoo dumara iyo ilmahoodii inay caawa xabsi ku jiraan. Waxay noqon doontaa godob, waxay noqon doontaa cudur, waxay noqon doontaa waxaan noo qaadmin. Aayadaha Ilaahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walaa taziru waasirata wisra ukhraa." Dumarka iyo ciyaalku waxba ma dilaan, rag baa wax dilay. Ma saxnaayeen inay iska cafiyaan? Ma fiicneed? Dakana ka maqneed miyay ahayd? Ma astaahilin in Ayaan laba Baashi dilo? Ma quman tahay? Ma qumana? Waxaasoo dhan waa gaar. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dumarku iyo ciyaalku qoryo inta qaataan dad ma dilaan. Raggii dilana lama soo qaban, rag kale waa loo soo qabtay. Intaanoo dumara waxaan rabaa Cayr, weliba walaalahay khaasatan reer Babaanshe iyo Ayaanle oo bah ina Xasan isku oo dadka isu xiga, arrinkan iyadaa sax miyaa inay xirnaadaan intaanoo dumara? Kow, Anfac Cabdi Salaad Gurceel ayay ku xiran tahay, waa hooyo Soomaaliyeed.
Waa gabar Xaliimo Xaashi Rooble, Gurceel ayay ku xiran tahay. Shukri Axmed oo haysata laba cunug, Gurceel ayay ku xiran tahay, ayadii labadeedii cunug. Raaxo Dhagaxow oo haysata laba cunug, Gurceel ayay ku xiran tahay. Fahma Cumar Salaad oo haysata saddex cunug, Gurceel ayay ku xiran tahay. Nimco Salaad Cumar oo haysata laba cunug, Gurceel ayay ku xiran tahay. Ubax Daahir Cumar oo haysata afar cunug, Gurceel ayay ku xiran tahay. Hal meel ayay ku xaraysan yihiin. Waa dhaqan Etoobiyaan, dhaqan ehel maaha, dhaqan Soomaali maaha, dhaqan Hawiye maaha, dhaqan Habargidir maaha, dhaqan Cayr maaha, dhaqan ree Ayaalla maaha. Ogow, anugu waxaan ahaa ninkii dhihi jiray xilligii Farmaajo u joogay, Caliyaro Cali iyo Farmaajow ka daaya walaalaha degan meeshii la dhihi jiray aad ku xirteen iyo dadka lagu xiray meeshii la dhihi jiray ragga lagu xiray. Haddii Ilaahay kuri Axmed Dhagojo walaalkiis ka mid ahaa oo u badan reer Weheleye Dheere oo lagu xiray meeshii la dhihi jiray Cadaadaha la soo daayo, waa qalad. Ilmaha laga laayey, guryaha looga laayey, haddii Ilaahay kuroon yahay meeshii la dhihi jiray Xirsilugayaa lagu dilay, dadkan dakanaa ka dhexaysay Mariixaani ayaa la weys dilaan, yaa dambi laga gelin, yaan dowladnimada lagu dulmin, saasaan dhahay. Caawa waxaan leeyahay intaasoo gabdhood oo rag ka waaweyn Muqdisho ay ku xiran yihiin. Nin baa dhintay walaalkeena, qaladuu ku dhintay, waa ka xunnahay, cidda dishaan ka xunnahay, in la dilaan ka xunnahay. Haddii xataa dakana asagu mausa gelin, haddii walaalkiis dakana gale in loo ara sax ma ahayn. Laakiin intaasoo dumara inta lasoo qabto inay meel ku xiran yihiin waa xeer dhaaf, waa xeer dhaaf, waa xeer kahar, mana u qalanto. Walaalaha reeciyow, ha la sii daayo gabdhahaas, dumarkaas ha la sii daayo, dumarkaas ha la sii daayo, ilmaha wata ha la sii daayo, qaar urlaha ku jiray ha la sii daayo, waa gudnime ha la sii daayo, dadka saa looma gumaye ha la sii daayo. Sidaasaan ku talinayaa. Ilaahow maraka ahaw inaan kala jeclayn Cayr, ilaahow maraka ahaw inaan kala jeclayn ree Ayaanle, ilaahow maraka ahaw in arrinkaas ayadaa cidda fiirsanaysa aysan ugaas lahayn, aysan dhaqan lahayn, aysan gob ahayn. Aryay raacdaan, geelay raacdaan, baadiyay joogaan, waxba ma dilin. War dumarka ha la sii daayo. Rag dumar iyo ciyaal laga xiray si kale loo bahdilayaa, mana u qalanta. Sidaas awgeed waxaan dhihi lahaa arrinkaas ayadaa ha laga fiirsado. Waxaan ku talinayaa aniga tolkay Cayr iyo ree Ayaanlow, waxba raalli kama ihi dumarkaa la xiray. Ilaahu markhaati ka ah inaan raalli ka ahayn, ilaahu markhaati ka ah inaan raalli ka ahayn, ilaahu markhaati ka ah inaan raalli ka ahayn. Cid walba oo ay qusayso, hadduu xildhibaan yahay, hadduu nin kale yahay, iyo weliba walaalkay Mahad Maxamed Saad, waxaan ka codsanayaa, Mahadow, maantay meel a uga gabatid male, hooyada, walaasha, xaaskaaga oo kala waaye saa uga damqanaysid uga damqo, waxba ma isa dilini, magacaa jiriisii daa. Gul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Waa Jamaal oole. Weligay nin la dulmiyaan u hadlaa, nin kastoo la dulmiya saaxiibaan nahay, nin kastoo kibra oo xoogaa lacaga hela oo caloosha la ciyaarana way isnacnaa. Gul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Waa Jamaal oo kale. Shabaabka ha la iska xoreeyo walaalayaalow, aan iska xoreyno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay Allah kuu guuleya dagaalka shabaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.